Madaxweynaha Somaliland oo maanta sameeyey magacaabis, isku shaandhayn iyo markan xilka qaadis uu ku sameeyey xubnaha xukuumaddiisa qaybo ka mida, gaar ahaan mas-uuliyiintii ugu magacawnaa gobollada kala duwan ee Somaliland qaybo ka mida. Waxaynu ku soo qaadan doonaa haddaba barnaamijkeenu intuu socdo mas-uuliyiinta xilka waayey, kuwa xilka loo magacaabo iyo kuwa la isweydaariyey magacyadooda iyo sidoo kale deegaanada ay kasoo jeedaan iyo waxa ay ka tari karto markan xiisada ka taagnayd gudaha Somaliland, gaar ahaan gobolada galbeedka. Kama tegayno bariga laftigiisa oo aan xiisadiisu weli xal buuxda helin marka la eego inay jiraan weli markan xiisad kasta oo colaadeed kor u qaadi kara, inkastoo aanay jirin aafo iminka afka laga sheegi karaa. Haddaba kusoo dhow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Muuqaalkana laygaray haddii aad hore noola joogto, waad mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir, janankana saar sabscribe. Aan ku bilaabe, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa wareegto madaxweyne soo saaray, taasoo ah digreeto magacaabis iyo isku bedel iyo xilka qaadis uu ku sameeyey mas-uuliyiintii ugu magacownaa xukuumaddiisa gobolada kala duwan ee dalka qaybo ka mid a. Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Awdal, waxaanuu ka soo jeedaa beesha Samaroon. Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid ayaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Saaxil, isna wuxuu ka soo jeedaa beesha Ciise. Maxamuud Raage Ibraahim Guuleed ayaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Sanaag, waxa uu ka soo jeedaa beesha Habarjeclo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Hereri ayaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, wuxuu ka soo jeedaa Garxaj Sabriyoonis. Cabdi Siciid Faahiye Allaale oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Salal ayaa loo magacaabay xubin sare oo ka tirsan guddida tacliinta Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo kasoo jeeda beesha Ciise. Axmed Cabdulaahi Dhagayare oo ah guddoomiyihii hore ee gobolka Saraar ayaa loo magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Salal, kaasoo kasoo jeeda Garxajis Ciidagale. Cabdiraxiin Maxamed Axmed oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Daadmadheedh ayaa loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee gobolka Saraar, kaasoo kasoo jeeda Garxajis Habaryoonis. Sidoo kale waxaa xilalka waayey Maxamuud Xasan Jaamac Xoday, guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal, kaasoo kasoo jeeda Garxajis Habaryoonis. Maxamed Daahir Cabdulle Gaafani, guddoomiyihii hore ee gobolka Saaxil, kaasoo kasoo jeeda beesha Samaroon amase Gadabuursi. Axmed Cabdi Muuse, guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag, kaasoo kasoo jeeda beesha Habarjeclo. Haybe Cismaan Muuse, xubin sare oo ka tirsan guddida tacliinta sare, kaasoo kasoo jeeda beesha Ciise. Sida aada la socotaan, xilalka qaranku waa digreytooyin ku yimaada wareegto oo loo igmado kolba cidda ku habboon ee gudan karta waajibaadka qaranka. Sidaa darteed waxa uu madaxweynaha Somaliland go'aamiyey maanta taariikhda laga bilaabo in xilalkii ay sidaa ku waayeen mudanayaasha aynu soo xusnay. Sidoo kale xilalla ay sidan ku heleen boosiishanka iyo shaqadan loo igmaday toddobada mudane ee kor ku xusan, kuwaasoo kale ah guddoomiyaha gobolka Awdal ee cusub, guddoomiyaha gobolka Saaxil ee cusub, guddoomiyaha gobolka Sanaag ee cusub, guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh ee cusub, guddoomiyaha gobolka Salal ee cusub iyo guddoomiyaha gobolka Saraar ee cusub, iyo xubinta tacliinta sare ee markan loo magacaabay guddoomiyihii hore ee gobolka Salal. Dhammaan mudanayaashan ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kula dardaarmay xilgudasho, hufnaan, daacadnimo iyo weliba inay qaranka iyo dadkooda ugu adeegaan sida ugu habboon amase ugu quruxda badan ee muwaadin ugu shaqayn lahaa qarankiisa, iyadoo lagu ammaanay mas-uuliyiintan dhammaantood inay yihiin kuwo howlkara oo mudan boosiishanada iyo shaqooyinka xilligan loo igmaday. Sidoo kale dardaaran culus oo ay ku dheehan tahay markan nabaadiineyna la raaciyey guddoomiyaashii hore iyo mas-uuliyiintii xilka waayey, sida guddoomiyihii gobolka Awdal iyo guddoomiyihii gobolka Salal. Xiisad baan ayaa ka jirtay labada gobol ee guddoomiyaashoodu maanta macasalaameeyeen saacadda siyaasadda, kuwaasoo lagu bedelay laba guddoomiye cusub oo markan xukuumaddu u filanayso inay wax weyn ka tari doonaan xiisadii ka taagnayd barihii lasoo dhaafay halkaa.
Taasoo ahayd mid cakirnaan badan xilligan ay ku xayndaaban tahay, ragganna markan loo arkay inay yihiin kuwii ka samata bixin lahaa xiisadda. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayay dad badani u soo jeediyeen in loo baahan yahay markan inuu dib u eegis ku sameeyo xukuumaddiisa, sidoo kalena isku shaandhayn iyo wax isku beddel sameeyo tan iyo markii ay soo baxday xiisadda sida weyn uga taagneyd gobollada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan arrinta Awdal iyo Selel, magaala Saylac iyo magaala Boorame, markii ay bilaabmeen rabshadaha iyo buuqa iyo mudaharaadyada keenay markan in khasaaruhu ka dhasho, iyo ka horba xilligii uu jiray khilaafka iyo buuqa huursan ee aan sina u qarsanayn ee buugga Xeer Ciise ee labada beelood ee deegaanka wada yaallaa sida weyn iskugu maandhaafeen, markii beel ka mida labadaa beelood ay sheegtay inay beel ka midii xaqii deegaan, kii magac, kii mansab iyo kii taariikheedba keligeed isku xambaarisay, weliba iyadoo xilligaa beesha layska xambaarsaday waxaasoo dhani deegaanka majority amase ka tahay dadka ugu badan, sidaasna aanay suuragal ku ahayn socoshadiisu. Waxay ahayd dood soo taagan tan iyo xilliga in madaxweynaha Somaliland loo soo jeediyo inuu wax isku beddel ku sameeyo xukuumaddiisa, taasina ay wax weyn ka tari doonto siyaasad ahaan qaranka iyo shakhsi ahaan isagaba. Waxaanu madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro u muuqdaa markan talada iyo soo jeedinta dadyowgii kala duwanaa ee markan u arkayay maslaxada iyo danta qaranku inay ku jirto inuu madaxweynuhu sameeyo isku beddel dhammaystiran oo hufnaani ay ka buuxdo, kaas oo loo adeegsanayo markan qaabka ugu sarreeya ee loo adeegsado hanaan dowladeed, sidoo kalena lagu badbaadinayo jiritaanka xukuumaddan oo sanadkeedii koowaad hadduunu buuxsamayo, balse qalalaasa iyo foodo lugaha la gashay kadib markii kala aragti lagu noqday sida loo waajahayo xiisadda iyo xaaladda gobolka ka taagnayd, gaar ahaan gobolkaas. Waxaanay ahayd waxaan la aqbali karin marka la eego waxa ka socday gobollada galbeedka tiyo jeer dhoweyd un la soo xaliyey xiisado ka taagnaa gobollada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka iyo Sool iyo Togdheer qaybahood oo ay joogeen ciidamo madaniya oo markaa ahaa maleeshiya beeleedyo markan u dilaacay qaab beeleed, kuwaas oo difaacayay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo masiirka deegaankoodaas, oo markan dowladdu la soo wareegtay markii ay xaaladii iyo duruuftii keentay dib u qiimaysay na ku dartay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay mar kale dilaacaan jabhado kale iyo in la sameeyo ciidamo madaniya oo xilligan culayska ku sii badin kara ammaanka qarankana. Waxay ahayd tallaabooyin loo baahnaa wax isku beddelkan oo kale inuu dhaco inay u tahay dawo iyo xal markan bogsiin kara nabarrada iyo boogaha siyaasadeed ee ka dhashay isqoonka iyo weliba kala tirsiga aana siyaasadeed iyo tu deegaan ee markan ka timid galbeedka Somaliland iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, oo u muuqatay in isqoonka beeluhu aanu ahayn mid ku dhammaaday si yar. Isku-beddelka xukuumaddu maanta samaysay ayay dad badani ku qeexayaan inay tahay dawo fiican, waxweynna ka tari doonta xiisad iyo xaalad loo baahnaa mar hore in wax isku-beddel lagu sameeyo, maadaama ay mudnayd isku-beddelkeedu inuu yahay qiimaha ugu sarreeya ee ku bixi kara natiijada iyo rajada ugu dambeysa ee guusha. Wixii ka soo kordhay ee warbixina barnaamijyadeena dambe ayaynu ku wadaagi doonaaye. Barnaamijkana intaas ayaan ku soo gebagabeynay. Intaynu muuqaalkan muuqaal lamida iskugu iman doonno, waxaan idin leeyahay fi amaanillah.